Caanood waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeertuu baraaca wada waxa u sheegayaa, weligeed bay Soomaali siil weerari jirtay. Haa, aada weyn. Weligeed baa siilka la wada weerari jiro, saqiirada la kufsan jiray. Uguma aysan horreyn Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalka sii sheergareeya markii ku horeysan soo martaan hadayto waxaan ka codsanaa daawad muuqaalka nima dheergaarsa. Aad iyo aad iyo aad ba saaxiibayaal kuma hadnaqa mahadnaqteeda ugu ballaaran saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado waa markii intaa ka nimaado maanta maca waxaan doonaya inaan laba arrin ba dul istaagaan saaxiibayaal. Doonaya ugu horreyntii oon ka hadlo arrinka koowaad waxa weeyaan doonaya maanta inaan dul istaagaan inaan ka hadla waxa weeyaan saaxiibayaal, waxa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dadka reer SSC Khaatumo ee ka dhacay arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun oo arrin laga xumaadaa oo arrin ah aan rag Soomaaliya ama nin Soomaaliya oo damqasho bini'aadantinimo ay ku jirtaa uu sameeyo aan ahayn ayaa saaxiibayaal ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaxiibayaal, ee dadka reer SSC Khaatumo ee xaruntooda ama magaalo madaxdooda nidhaahna hadba saa u taqaanaa dee nidhaahna soo maaha dee yaa waayahay saaxiibayaal. Arrintaas waxa weeyaan dhalinyaro hablo kufsaday. Waxaan leeyahay horta xogtaas saaxiibayaal baraha bulshada si aad iyo aad u qabsatay, qof aan ogeyn ama qof aan magaranaysa arrinkaa ka warhaynin aad iyo aad buu u yaryahay. Haddaba saaxiibayaal, arrinta aad iyo aad ka foosha xun leh ka dhacday magaalada Laascaanood waxa weeyaan 26 dhalinyaro ah ayaa kufsaday laba hablood. 26 dhalinyaro ah ayaa kufsaday laba hablood. Macnaheeda markay si kala dhigno waxa weeyaan 13 dhalinyaraaba inan kufsaday, 13 kaloo dhalinyaraan inan bay kufsadeen. Saasay noqonaysaa marka la kala qaybiyo iyo inay mar wada mareen, Allahu aclam. Nimankan dhalinyarada halkan sawirada qaar kamid soo dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan rag kufsaday hablo Soomaaliyeed. Haddaba saaxiib, horta kufsiga dhulka Soomaalida kuma cusba oo markii ugu horreysay hablo la kufsada ama markii ugu horreysay hablo la dhibaateeya ma aha. Balse laakiin arrinta aad iyo aad iyo aad kula yaabka badan waxa weeyaan inantanoo lagu magacaabo Huda Amuun. Waxa weeyaan inan dhalinyaraa oo tiktokerada oo intii taqaanaana ay taqaano. Inanta waxa lagu magacaabo Huda Amuun wiigga gudihiisa un bay ahayd markii Soomaalidu si aad iyo aad u qiirootay oo magaranaysa ay ahayd markii ay ti carruurtayda waa laga qaadanaya waddanka Jarmalka, carruurtayda waa laga qaadanayaa, waan tahriibayaa, waxaan u tahriibayaa halkaa iyo magaranaysa isna waddanka Talyaaniga. Haddaba saaxiibayaal, inanta dhalinyarada wiig ka hor ayaa si aad iyo aad iyo aad ah dadka Soomaaliyeed ula murugooday, laakiin iyadu waxay ku diganaysaa oo ay magaranaysaa muuqaalkeedu yahay inay ku diganayso hablo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey. Bal muuqaalka horta saaxiib horeyntii aan wada daawano.
Caanood waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeertuu baraaca wada waxa u sheegayaa, weligeed bay Soomaali siil weerari jirtay. Haa, aada weyn. Weligeed baa siilka la wada weerari jiro, saqiirada la kufsan jiray. Uguma aysan horreyn Laascaanood. Halkee baa loogu gariiray reerka loogu geb loogu wada yiri? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sootaa walaa macaa saqiirada.
Waayahay saaxiibayaal, inantaan muuqaalkeeda daawanaa ama inantaan muuqaalkeeda aragtay waa Huda Amuun. Waxaa la Huda Amuun inantaas waa inan tiktokerada, waxaa meel dadka Soomaalida ee social media isticmaal qof aan aqoonin ma jiro. Haddaba gabadhan waxay ka hadlaysaa ama hablaha la dhibaateeyey ee arrinkeedu yahay arrin dhibaataysan oo weliba rag Soomaaliyeed ay u geysteen uu yahay inay tiraahdo weligeed baa la weerari jiray dumarka awlacankaas ay ka hadasho saaxiibayaal. Waar ma fahantay? Weliba ku xisaabtan oo inanta saan u hadlaysaa ama inanta saan hablahan Soomaalida ugu diganaysaa maalmo yar ka hor baan saa hore idinku sheegay aynu arrinteeda baraha bulshada u fadhinayo aynu magaranaysa la qiiroonayno. Waa lahayd carruurta baa laga qaadanaya. Waxaa la dhibaateeyna waa hablo iyada carruurteeda aan waxba ka waaweynin. Hadday ugu waaweynaadaan hablahaas waa 18 jir, 17 jir ama 20 jir xitaa ma gaadhaan. Haddaba saaxiib, arrinta haddii aad kula yaabka badan ama arrinta haddii aadka aan uga xumaaday waxa weeyaan in dumarku ay isu naxaan. Wax kastaaba hadday dhacaan dumarku ay isu naxaan, ragguna inay dumarka u naxaan waa mid lagu qasban yahay mar walba. Inaad hablaha Soomaaliya ama hablaheena Soomaaliya sharafta badan ee cisiga badan ee karaamada badan ee u naxnaa midow qurux badan weeyaan. Waxaan si aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo aan si aad iyo aad uga xumaaday run ahaantii hablaha Soomaaliyeed ee la kufsaday. Siyaasad maaha, qabiil maaha, reer maaha. Hablahaas waxa weeyaan hablo Soomaaliyeed oo sharafteena iyo cirdigeenna huwan. Dumarkeenu waxay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, waxay ka madax bannaan yihiin reeraha, waxay ka madax bannaan yihiin qabiilada, waxay ka madax bannaan yihiin wax kasta oo xumaana. Macnaha inanta joogta Raas Casayr ayaa laga soo guursan karaa Raas Kaambooni. Inanta joogta Raas Kaambooni waxa laga guursan karaa Saylac baa laga guursan karaa saaxiibayaal. Inanta Saylac joogtana waxa laga guursan karaa Herar dusheeda laga soo guursan karaa. Haddaba saaxiibayaal, arrintu ay sidaa tahay, Ayaa hablaha Soomaaliyeed lagu dhibaateeyay magaalada Laascaanood ayna intaas ku deganaysa. Intaa waxaa kaga tegay Huda Amuun iyo ku degashadeeda hablaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee cisiga badan ee ay magaranaysaay sida aad iyo aadka ugu teegteegsatay arrintooda. Waxaan doonaya arrinta labaad aan saaxiib si kale aan doonaya dul istaaga weeyaan. Hadda waxaan wada ogsoonahay dadka reer Laascaanood inay maamul samaysteen, macnaha inay iyagu ay maamul ay leeyihiinba samaysteen. Waxaan si aad iyo aad ugu xumahay madaxda iyo mas-uuliyiinta ku sugan ee deegaanka ama magaalada Laascaanood inay dhalinyarada hablaha xumeeyey usoo kaxeeyaan imtixaanaadkiisa u galaan. Arrinta la sii yaab kale taas weeyaan, niman dhalinyaraha oo hablaheennii Soomaaliyeed sharafta iyo cirdiga badnaa xumeeyey ama bahdilay ama kufsada aan idhaahna marka si kala dhigno, saaxiib yar ayaa lasoo kaxeeyey, imtixaan baa lasoo fadhiisiiyey. Baladuu maxaa dareemaysaa inantiin inta la kufsado, ninkii kufsado imtixaanka kugu baalgelaya? Sida kula muuqata macnahe miyaanay macnaheedu ahayn habluhuna mustaqbal male, ragguna mustaqbal bay leeyahay? Macnaheedu saas ma noqonaysa, soo maha? Arrinkooda macnaheedu saas ma noqonaya, saaxiibayaal. Si kastaba ahaato, saaxiibayaal, hablaha arrintooda aad iyo aad baan uga xumahay. Waa habla Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay maamulka halkaa ka jira waa in nimankaa dhalinyarada laga qabto, waa in aan noqon horseed ragga Soomaaliyeed ay ku tagtaan meel kasta joogaan, waa inaan la qabyaaladeyn la siyaasadaynin, waa inaan la odhan qolaa soo riixaysa. Macnaha hablaheenu siyaasad ma galaan, reerna ma galaan. Hablaheenu waxa weeyaan sharafteena iyo cirdigeena weeyaan. Markaa saaxiib yaal, si kastaba ahaato, adigu dareen ahaan ama ka Soomaali ahaan ama ka dhiig Islaam ahaan ama ka haweenkeena, hablaheena, hooyooyinkeena, xaasaskeenna, carruurteenna, damqasho intee leeg baad la damqatay hablaha Soomaaliyeed markaad aragtay arrintooda? Damqasho intee leeg baad la damqatay, saaxiib yaal? Si kastaba ahaato, muuqaalka sii sheergareeya, meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aad baa saaxiib yaal mahadsan.